Waxaynu gudagelaynaa doorashadii aan dooranay saddexda xubnood ee fulinta guddida ah, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha. Sagaalkiina xubnood yaa u sharaxan guddoomiye? Istaag. Waay, ma jiraa cid kale oo guddoomiye u sharaxan? Halkaa fadhiiso Warsamo. Yaa u codeeye Warsame? Gacanta taag ciddii codaysay. Sideed. Ma isaga iska daa. Sideed baa aqlabiyada ugu codeeyey. Yaa guddoomiye ku-xigeen u sharaxan? Adaa guddoomiye ku-xigeen u sharaxan. Yaa u codeeyey? Roodaa keenteen, soo istaag. Yaa kaloo sharax? Cid kaloo sharaxa ma jirtaa? Ma jirta sooma? Yaa u codeeyey Rooda?
Guddida cusub ee kaamka 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa si daahfuran u doortay xubnaha fulinta guddidaas oo ka kooban sagaal xubnood: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye iyo xubnaha kale guddidaas oo ka kooban lix xubnood. Waxaa hawshaasi qabtay guddi ka kooban toddoba xubnood oo ay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, Mudane Saleebaan Ducaale, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay u saareen xulista iyo doorashada guddida cusub ee kaamka 18-ka Mey ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Togdheer, Mursal Faarax Maxamed, isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi gobolka Togdheer, Sakariye Muuse, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Burco, Xamse Maxamed Cali, iyo Cabdifataax Saalax Sugulle, xogayaha xafiiska maamulka gobolka Togdheer, ayaa guddidaasi kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyeen bulshada ay u adeegi doonaan ee kaamka 18-ka Mey ee magaalada Burco.
Muddo 3 maalmooda ayay hawshaasi socotay. Maalintii koowaad waxaan u baxnay wacyigelin iyo shuruudihii ay isku dooranayeen inaanu gaadhsiino. Maalintii labaadna waxay ka shaqaynayeen guddidaas inay iyagu is soo xulaan oo xaafad waliba xubintii loo qoondeeyey iyo labadii xubnood ee loo qoondeeyey ay iyagu soo xushaan oo soo doortaan. Waa sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood waxay guddi u yihiin lix waaxood oo xaafadda 18-ka May ah. Annaguna sidaasaanu ku ansixinay haddii aanu nahay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini aadanimada, dowladda hoose iyo xafiiska gobolka Togdheer. Hawshan waxaa isugu yimi dad fara badan oo kala duwan, culayskeedana waynu ogeyn. Taliyaha qeybta joogay, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini aadanimada joogay. Hawshaa dhammaanteen Ilaahay wuu ku asturay. Idinka waxaanu idin sheegaynaa oo keliya idinkula dardaarmayna dadka barakacayaasha ah ee aad ka midka tihiin inaad ugu shaqaysaan si daacada. Shaqadan laydin diray hore maydan qaban, tababarkeedii aqoonteedana xafiiskayga ugu imanaysaanoo idin haya. Tababarkeedii iyo shuruudaheedii iyo waddooyinkeedii oo dhan xafiiskayga idiin haya oo waynu ka ballamaynaayo halkaasaa tababar ku qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Saacaddan laga bilaabo guddida rasmiga ah ee 18-ka May idinka ah. Halkan saddex xafiis baa jooga: dowladdii hoose iyo gobolkii iyo wasaaraddii dibadejinta. Amniga oo taliyaha qaybta ahna waa gaadhsiinaynaa.
Annagu cidna gacano lamaanaa tegin, hebel iyo hebel iyo hebel toona maanaa soo qorin. Xaafad waliba iyadaa intii loo qoondeeyey, tii laba loo qoondeeyey iyo tii mid loo qoondeeyeyba iyagaa xaafado iska soo xulay. Sidaa daraaddeed annaguna maanta waxaanu goobjoog u nahay oo aanu halkan markhaati uga nahay inay iyaguna iska sii dhex doorteen saddexdoodii fulinta ahayd oo iyaga iska sii dhex doorteen. Guddoomiye waxay u doorteen Warsame Xasan Raage ayaa guddoomiye loo doortay, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Axmed Yuusuf Axmed baa loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Xooghayana waxaa loo doortay Rooda Jaamac Axmed. Markaa maanta laga bilaabo guddida 18 May, xaafadda 18 May guddideedii macafulinteedii saasay ku dhan tahay. Cid dambe oo rabshad keeni kartaana ma jirto. Idinkana waxaa laydinka baahay guddi ahaan, waa markii koowaad aa guddi noqotaan. Guddi hore, cid hore oo soo martay oo guddidaaneed kuma jirto. Waxaa laydinka baahanya daacad baa laydinkaga baahanya, waxaa laydinkaga baahanya dulqaad baa laydinkaga baahanya, waxaa laydinka baahanya iskuwad inaad dadka isku jiitaan baa laydinka baahanya. Sidii Ilaahay idinku ogay inaad dadka ugu shaqaysaan oo daacad iyo hufnaan iyo xilkaasnimo ah ayaa idinkana laydinka baahanyay.
Mar labaadka ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Wasiir Saleebaan, oo safar shaqo isna gobolka ku yimi, kana mid ahaa mas-uuliyiintii hawshaa noo igmaday. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka Togdheer oo iyaguna qayb ka ahaa iyo maamulka dowladda hoose.
Guddidii farsamee toddobada xubnood ahayd ee loogu diray inaanu kaamka 18 May aanu u soo xulno guddi, maadaama in badan ay ka taagnayd caqabad isqabsiga guddida. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey, waxaanuna ka dhignay doorasho ay iyagu isdoorteen, qodobadii iyo shuruudihii looga baahnaana ay iyagu dhammaystirteen. Maantana waxaa maamul u noqon doona guddi ay iyagu iska dhex doorteen, aan cidi u doorin. Sida halkan ka muuqato oo xafiiskii gobolka Togdheer maanta ay isku doorteen fulintoodii, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayntii, xaafadduna ay iska soo dhex doorteen sagaalkii xubnood. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ugu mahadnaqaynaa. Guddidana waxaa looga baahan yahay cadaalad baa looga baahan yahay. Waanuna u mahadnaqaynaa xaafaddii 18 May ee sida quruxda badan, iyadoo aan ognahay inay adag tahay kriteeriyadii lagu soo xulanayay dadka ee maanta yaa wadi kara, yaa maanta xaafadda u noqon kara oo wadi kara, guddi u noqon kara. Aad iyo aad baanu iyagana uga mahadnaqaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa, waanuna idinla shaqaynaynaa, hadday tahay laamaha amniga, hadday tahay wasaaradda dibudejinta, hadday tahay maamulka gobolka iyo hadday tahay maamulka dowladda hoose intaba. Guddida mid dardaaran unbaan faraya. Guddiga maanta mas-uuliyad baa idin fuushay. Mas-uuliyadda idin fuushay waxa weeyaan kaamka sidii aa u hagileydeen inaydaan kaamka cidna uga habran, ciddii amni darro ku wadda iyo nabadgelyo kaamka darro ku wadda inaad gacan bira kaga qabataan.
Oo dee sidii kaamkan 18 May looga soo xuli lahaa guddi dee waxa weeyaan dee arrimihii bini aadamnimo ka shaqaysa oo dee kaamkaas sida rasmiga u gaarsiisa dee wixii dowladda ka yimaada iyo wixii hay-adaha samafalka ka yimaadaba. Ilaahay wuu nagu guuleeyey muddada saddexda cashaa kadib. Anigu xaruntii maamulka gobolka Togdheer baan ka socday. Maanta halkan aad isku doorateen ee xubnaha guddida fulinta ku doorateenna waa xafiiskii maamulka gobolka Togdheer. Dee waxaa loo baahan yahay dee wixii aad dee idinkoo nabadgelyadiina ilaalinaya, dee waxa weeyaan hawshii dee deegaanka aad degan tihiina ilaalinaya, dee inaad xilkaa laydin saaray aad sideeda u gudataan, aad sideeda uga soo baxdaan.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinayaa.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Soo dhowo macmil, shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.